Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada bartayda YouTube-kan ku leenahay ee Yool TV oo alaaba kala socotaan barnaamijyo taxane ah. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay Yool TV, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe, like, comment, akhyaartaan usii share garaysid. Galabta waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeenii kaftanka iyo kuma tahay. Waxay noogu martiyaa Abwaan Cali Muniir Dhamac oo taqaanin Garsho. Kusoo dhawo, abwaane.
Alxamdulilah, aad baan u dhaway Yool TV iyo intay kusoo marti qaaday, aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay.
Abwaan, waxaad anigii aad akhyaartaba nala wadaagtaa taarikh nololeedkaaga adoo soo koobaya, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaadii, halkaad kasoo bilowday.
Taariikhda, bismillaah, horta taariikhdeedii waxay dhalasho walba tixraacayd maalinta danaata dhulka yaa wargami jiray bay dadku yaqaanaan, laakiin anigu waxaan nin reer Hargeysa. Taariikhdeediina Hargeysaan ku dhamaystay, inkastoo dee anigu reer Burco ahay. 2004-tii anoo dhalinyaraa aanu ka tegay wax yarade ayaan Hargeysa iskuulkeygii waxaan ka dhamaystay iskuulka la dhaha Waraaba Salaan, primarygeygii, secondarygeeda Gaclibax baan dhamaystay. Dee markaa waa saa, iminkana aniga Burco inala jooga.
Aad iyo aad aad.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waanu kusoo dhaweynaa, abwaan.
Waan ku dhoway, aad baan u dhowayahay.
Kusoo dhawow magaalada Burco iyo Yool TV baa gaabta marti noogu tahay.
Aad.
Weli bartanka waxaan kaga sii jirnaa barnaamijkeenii kaftanka iyo kuma tahay oo inoogu gaabta inoogu marti ahaa Abwaan Muniir Dhamac. Abwaane, aan su-aal kale weli kusii weydiiyey, bal waxaad nala wadaagtaa aniga akhyaarta maalintii kugula yaabka badnayd. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii kale.
Haa, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Kole waxa la yidhi nin noole maxaa aragti ku laaban bay Soomaalida ku maamaad. Hadalna waa intii hore, murtina waa intii hore.
Aad iyo aad.
Hadal guudiyeel waa waayeel buu layidhi. Markaa dee kole wixii ugu yaabka badnaa kole waad arkaysaa. Dee waa magaala waxa la yidhi nin nool aragti maxaa ku laaban, wax walba waad arkaysaa, wax kugu yaab iyo wax waa yaab iyo yaabkii maad aragtay. Nin kula yaabsan adna aad la yaabsantay ma aragtay weligaa? Waa yaab iyo yaabkii baa la dhahaa.
Absolute.
Markaa intaa waad arkaysaa, waa adduunya, wax walba waad arkaysaa baan kuli. Maalintii nugu darnayd maxaanu ka warrami karnaa? Anagoo bilaa kabaabaan laamida luganay labadii duhurnimo.
Marra waaxid.
Absolute. Markaa wax walba waad arkaysaa, haddii lagu dhahaa maxaa kugu yaab badnaa?
Wax walba waad arkaysaa maogta.
Haa, nin kii nool maxaa aragti ku laabantay?
Aad iyo aad.
Ya.
Su-aal kale ku weydiiyo, ma xasuustaa maalintii kuga farxadda badnayd?
Wallaahi.
Maanta waa farxad awgeed waad qarxaysaaba.
Haa, wallaahi maalintaas waxay ahayd kolley de berigii hore dadku waxay de iska isticmaali jireen midiyo showga, midiyogan aada uma jirin. Dadku moobila yaro tigniyo waxba iska siisdan jiray iyo nooka yari ah. Wallaahi maalimuu moobilada soo baxay wax bad moobila la iibiyo weyn dee waniga sidii farxadii iyo gidaarkaa ma jiidhaaba. Markaa maalina adaa farxaya, maalina khayrkaabaa farxaya weeyaan.
Ka maalintaas maalmaha kale waa kaaga calaamsan.
Maalimaha kale way calaamsanta, taariikhda waan ku qortay. Absolute.
Absolute.
Haa, aad baad umahadsantahay aduna.
Abwaan, su-aal saddexaad weli baan kusii weydiiyey. Adduunka maanta Burco gaas Burco joogna soo maaha? Adduunka maxaa ku jeceshay saacadda haddii lagu adduunka wax aad jeceshay bal codso, maxaad codsan lahayd?
Wallaahi dee horta waxa la yidhi wax haddaad jacayl haysatid wax kaa dhiman ma jiro. Ya haa, wax haddaad jacayl haysatid wax kaa dhiman ma jiro. Kullaba intaad noosha horta waxba waayi maysid. Laakiin haddaad waxa la yidhi wuxuu ragnow kaco rabbina aqbalo way rumida, waxaad niyadaada gelisid dee way ku hagaagayaan. Marka absolute saasay noqonaysaa.
Abwaan, sidaas ku tihin heesaha, hadday tahay heesihii hore qaraamiga ahaa iyo kuwan iminkaba hadday tahay iyo weliba bedelaada, bal kuwa wax naga maqashiya.
Wallaahi horta markaan saa u eego anigu horta xaggaa heesaa waan isku fiican, laakiin aanu ma qaado inaan dhegeysta mooyaane waan ka de ma qaado. Laakiin heesu way kala fiican yihiin de anigu kuwii horaan taageeri jiray aad. Taariikhda anigoo dhalinyaraa baan heesaan dhegeysto, kuwiibaa macaankoogii baa weli xilliga igu jira. Yaa heesihii kuwii hore murti bay ka hadlayeen.
Iyo xigmadda kuwa dambana waa iska dee adiga arka dee 1 iyo 2 5 baa.
Haa, one meesha 7 5 iyo waxbay marayaan, waa iska xaal adduunde. Markuu xaalku saa noqonaya markaa heesuhu waa iska fiicnaayeen. Iminka wax kamid ah heesihii kale ninkii la odhan jiray Xuseen Taraabi, deganida tallaabada miisaanka lagu daray dadku waxay dhahamay taariicinta daawis limodiye tayaxsan iyo dheeraad, heestaa waad maqashay koley. Haa, hoy dumarku waa had iyo laayaan baa raggu ka hadhi waayey. Hoy dumarku hoy halqabowla damaalo hanfiyo dabayla, hoy dumarku hoy harqabowla damaaliyo hanfiyo dabayla, hoy dumarku hoy harqabowla damaaliyo hanfiyo dabayla, hoy dumarku waado haraatan biyo ku hiray.